Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, waa channelkeenii Hani Cabdi Channel. Dhammaantiin gabdhaheena qaaliga quruxda badan, rooga qurqurux badan baan idiin daadiyey. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiinii, waa channelkii dhiirigelinta gabdhaha Soomaaliyeed iyo bulshada Soomaaliyeed oo dhan, iyada oon la kala reebeynin. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Intaa kabacdi, horta qof walba igu cusub waxaan aada iyo aada uga codsanayaa, biidni Illahi albaari, si xushmad leh inuu gadaal u raaco fiidiyoyadeydii oo uu kow kasoo bilaabo oo uu dhageysto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Cilmiga iyo waxa aan soo akhriyay iyo waxa aan kasoo hadlay bilowgii ilaa dhammaadkii, biidni Illahi albaari, dulqaad u yeesha, insha Allahu tacaala. Qof walba oo channelkayga soo booqda waxaan ku dhiirigelinayaa channeladii hore si uu ula qabsado channelkan dambe, yacni waxaan ka wadaa fiidiyoyadii hore si uu ula qabsado fiidiyoyadan dambe, sababto way isku xidhan yihiin waxa dhan, sida uunan qofku u habaabin, insha Allahu tacala. Iyo waxaan kasoo hadlahayay aad baan maaragtay wiil baan maanta, wiilasha Soomaaliyeed baan maanta dhiirigelinaya, insha Allahu tacaala. Sababtuna waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo, maasha Allah tabaaraka Allah, igu soo xidhmay ayaa wuxuu igu yiri: "Walaale, mawduuc fiican baad wadaa." Wiilka waa Kinga Xirsi baa la yiraahdaa, yaa kolley ugu qoran magaciisa saxda ama hayo, laakiin maasha Allah tabaaraka Allah, soo dhawow walaal. Wiilasha Soomaaliyeed qaaliga qurqurxi badan, sharafta badan, soo wada dhawaada. Channelkan channel laga dida maaha, waa channel bulshada Soomaaliyeed, waa channel wacyigelinta Soomaalida, wiil iyo gabadhba. Haddaad dib u raacdo channeladeydii, waxaan ka wadaa cajiladaha fiidiyoyadeydii hore, waxaan sameynayaa guud ahaan baan isku wada qaadahayaa gabdhihii dumar, gabdhihii wiilasha, kulligood waan dhiirigelinayaa. Dhaqaalahaad ka hadashana, maasha Allah tabaaraka Allah, dhaqaalaha si guud baan idinkoo marka horeba jimlada iyo maxaa reeraha sida loo dhaqdo, sida dulqaadka laysugu yeesho, sida laysugu samro, sida maaragtay wax loo wada qabsado, sida hanti loo yeesho iyadoo laysku duuban yahay, sida maasha Allah tabaaraka Allah wiilku inay gabadhiisa inuu maaragtay u calool jilicsanaado, ama uu waxaan kasoo hadlay oo kale gabdhuhu inayna guryahooda iska burburinin, maasha Allah tabaaraka Allah, inay gabdhuhu ku fududaan gurigooda inay burburiyaan, inay kolba guri iska tuuraan. Waxaa oga fiican iyagoo meesha joogaan Ilaahay intuu ku asturo iskaga samra. Wax yarbaa hooyada u hadhay haddii ay samirto. Yacnii waxyaalo badan, nimco badan baan kasoo hadlay oo wuxuu Ilaahay weynaa waaxidka nagu galladay, ama cilmi ah, maasha Allah tabaaraka, ama caqli ah, ama waxaan ay arag usoo ahayn oo aan kasoo hadlay oo fara badan baa yaa jira. Channelka gadaal u raaca, wiilasha Soomaaliyeed kama harsana. Wiilku wuxuu yiri: "Annaga away, xageed nagaga tagtay annaga? Dhaqaalaha maad noo dhiirigelisid?" Marka insha Allahu tacaala, walaalahayga qaaliga, horta channelka subscribe-ka noo saara inta nagu cusub. Sidaan sheegayna waa inaad horta bilow ilaa dhammaad aad nimcada haddaad u baahan tahay inaad isbedesho, wiil iyo gabadhba, meel walbood ka dhibantahay, waa inaad channelkan aad gadaal u raacda, insha Allahu tacaala. Intaasan intaa kabacdi, walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada. Wiilasha Soomaaliyeedu waxaa weeyaan dhiirigelinta gabdhaha. Waxaan dhaqaalaha aan iyaga aan xoogga u saaray kulley bulshada dhiirigelinteeda, maasha Allah, dhammaantood, laakiin iyada ayaga waxaan ugu xubsiibtay ama aan si dhaba iyaga aan rabo inaan ula hadlo waxay tahay, haddii inta badan gabdhuhu gacantooda waxba ma soo galaan. Yacnihii inta badan hooyadu waxay haysa, waxay le cudurdaaro badan, fara badan, ama waxaa jira duruufo fara badan oo u diidhaya sida uu isagu ninka ragga ah aynan haddii caafimaad la-aan haddayna ku dhicin oo uu lixdiisa lixaad qaba, isagu fursado badan uu haysto, maasha Allah tabaaraka Allah, oo 24 sac banaanadiisu ordahayo. Yaan iyada waxaan xoogga ugu saaray ugu xoobsiibtay fursadaha sida ay ku heli karto iyadoo caqabadaha la nool, iyada oo maaragtay aada iyo aada u daalan oo la ogyahay hooyo masaakiin oo ilma haysato oo nuujinaysa, inay maaragtay wax qabsan karto ama heerka ay rabto ay ka gaari karto, iyadoon iswaalin, iyadoon iswareerinin, iyadoon iswaxaynin, iyadoon ilmaheeda ka cararin, iyadoon gurigeeda duduminin. Yacni waxyaalo badan baan kasoo hadlay marka hore. Marka gabadhu arinteedu waa saa. Gabdhaha waxaan ugu xubsiibtay, laakiin wiilasha Soomaaliyeedna xaq iyo xuquuq bay igu leeyihiin. Inta badanna inaan kasoo hadlay baan iyaga laftirkooda aan dhalinyaradu inay wax qabsadaan baa u fiican. Marka insha Allah ay dhageyso wiilka quruxda badnaa ee sharafta badnaa, walaalkay, insha Allahu tacaala. Ilaahina waxaan ka rajeynaya inaad daawato videogan ama uu kusoo gaadho. Wiilasha Soomaaliyeed, xaq waxaad u leedihiin inaad shaqaysataan. Isaga lamaba arki kara wiil aan shaqaysanin, wax la soo bixin, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaana ku boorin lahaa intuuna reer iyo xaas iyo ilmo mashquulinin inuu wiilka ragga ah waxbarashadiisa meel iska soo dhigo.
Waxqabashadiisa meel iska soo dhigo, hantidiisa iyo inuu hadaf yeesho, maasha Allah tabaaraka Allah. Isagoo hanti leh, isagoo wax, maasha Allah tabaaraka Allah, wax fiican meel u yaalaan, inuu reer samaysto. Hadduuba Ilaahay ku risaaqo reer leeyahayna, inuu wixiisa iyo hanti meel allaale iyo meeshuu wax ka raadin karo oo ilmihiisa iyo reerkiisa. Ninka adduunka Ilaahay ninka ugu sharaf badan waxaa weeye ninka, maasha Allah tabaaraka Allah, Ilaahay xaqiisina kasoo baxay, xaqi reerkiisa iyo xaqi ilmihiisina kasoo baxay, meel allaale iyo meeshii ay ka jirto irsaaqad xalaalana u doonta, ama ha adkaata ama ha fududaatay. Geedaha fanta mar horaan soo sheegay, geedaha inaad laacdaan, meel walba oo xalaal idinka jirto inaad wax kasoo qabsataan, ragga Soomaaliyeed, oo aad soo maaragtay xamaalataan. Nin meesha iska jiifa oo waxba aan qabanin. Hadda xiliyadan dambe waxaa la arkay wiilal aan shaqaysanayn, iyagoo lixdooda lixaad qaba, ayagoo ama hadday wadankeena hooyo noqoto iyo hadday halkan noqoto labadaba, rag waxaad arkaysaa ayagoo yaryar, ayagoo Ilaahay caafimaad siiyey, aan rabin inay shaqaystaan oo gurigu iska dhex jiifo, laga yaaba gabadha inay xabaalaysa, ilmihiina ay hayso. Horta waxaad ogaataa ninka ragga ah Ilaahay inuu u sameeyey inuu wax qabto isagu, oo isagu rijaalka ka dhigay. Gabadhu hadday shaqaysato xitaa, inay iyadu waxeeda inay ilmahaa siisa ma ogi, aan la farin. Ninka wax walba dusha ka saaran yihiin waa adiga. Waxaan idin farayaa marka, ragga Soomaaliyeedow, daciifnimadu wax xun weeye, inaada weligaa Allaha daciif noqonin, inaad shaqo raadsato. Shaqada aad haysata hadday kugu yaraato ama ay lacagteeda aada saluugtay, wiilba nin ragaatay meeshay hooyadu iyadu markay shaqo soo dhamayso, gurigii shaqo kaleeto oo ay ka qabanayso, haddii intii ay soo qabatay waxbaba aan ka yarayn oo inay ka fara badan tahay mooyaane ay halkan sii gelaysa. Isagu 3da saac iyo 4ta saac uu meesha intuu soo fadhiisto ama TV iska daawan lahaa ama mobile ku mashquuli lahaa ama fadhi kudir iyo sheeko iyo maxaa la yiri ree hebel, maxaa la yiri uu dhihi lahaa, inuu soo shaqaysto shaqo dheeraad ah oo wax soo gelisa, maasha Allah tabaaraka Allah, si uu uga farxiyo reerkiisa, asagana naftiisa u anfaco. Ilan qofku marka hore markuu naftiisa anfaca, dadka kale u gudbaysaa. Waa inay, maasha Allah tabaaraka Allah, fursadaha aad haysataan, ragga Soomaaliyeed, oo aad ka faa'iidaysataan intaad ku mashquuli lahaydeen gabadhood ximisaan ood gadaal ugu soo noqotaan. Oo maaragtay canaana igama aha, nimanku way necab yihiin afaarahaasoo kale, laakiin ninka aqliga badan ma naco. Intaad idinku gadaal isugu soo noqon lahaydeen, gabadh faraxsanna waa gurigoo dhan oo faraxsan. Gabadhu markay ku faraxsan tahay weliba xagga dhaqaalaha xitaa, waan kasoo hadlay inaan idhi reeraha furitaankooda ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha waxaa isku diro waa dhaqaala yarida. Wiilashii iyo gabdhihii oo isku qabsanaya wax yar oo caydh ahoo la siiyey oo meelahan iyo wadamadan labadoodiba isku wada haysta. Laakiin dadku hadday hanti isla wada yeeshaan, labada qof hadday isfahmaan, wiilkuna wiil isagu sidiisaba reerka aanu ku mashquuline, maxaan soo ritaa, maxaan soo qabsadaa, maxaa xalaalahoo aan tabcdaa, maxaa xalaalahon samaystaa, maxaan sidan aan ahaa iskaga bedelaa, taasa isaga la raaciyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhuna waxaa la raaciyey inay hantidii iyo wixii aadan ka qarsanin aad ku qarsato oo dhahdo: "Walaala, inoo kala hagaaji, sidan samee, maxaan hanti ka samaysanaa, maxaan maal gashanaa, maxaan sidan sameyna?" Marka ragga Soomaaliyeed idinkama tegin, horaan baa idinla soo hadlay, cajaladahayga soo dhageysta, maasha Allah tabaaraka Allah. Wax allaaliya waxaad kasoo hadal dhahdaana waan kasoo hadli doonaa. Aniga bulshadii Soomaaliya isugu kaymid weeye, rag iyo dumarma ima kala socna. Ee meesha waxaa timid gabdhuhu iyagu waxaa weeye, yani waa dad in la dhiirigeliya ma ogaya, xoogow daciif iska ah, masaakiin ah oo inta badan haddii gacanta inay gacanta ka baxa. Markaan leeyahayna, qofku waa inuu wuxuu isagu leeyahay qalbigana waa ugu degi. Ilmaha iyada haysa, haday maanta o dhan ay ninkii weydiisato wax waxaa weye sharaf darra. Maanta o dhan haddaad un gacantaadii oo maran aad kor un ruux u dhowrto, waa qalad weye. Marka wiilka Soomaaliyeed adigu waaba wax daruuri lagugu leeyahay, daruuri weeyaba inaad meel walbo Ilaahay risaaqad kaa siiye, wuxuu Ilaahay ku siiyey inaad kala dhigatood, kala hagaajisatood, kala habaysato. Sida loo maamusho lacagta iyo xoolaha kusoo gala waa inaad barataa, sida wax loo seefgaraysa waa inaad barataa, sida wax loo maalgashado waa inaad barataa. Ninka wax haysta gabdhuhu way sharfaan, wax la-aanta laysku nacayaano malihi, laakiin ninka ragga ah ee geedaha soo saloosha, ee maasha Allah tabaaraka Allah ragga ka dhex muuqda, ee ganacsiyada leh, ee beecmushtarka leh, ee wax qabsaday, ee shaqada fiican, shaqana laguma dharga sideedaba. Haddaad ogtihiin ragga Soomaaliyeed oo shaqo adduunka shaqada doonto haddaad aado oo intaasoo kun oo dollar aad qaadato, qofka shaqo ka shaqeeya bas, shaqo bas shaqeeya oon maalgashi haysanin, oo wax u shaqeynhaya aan haysanin, oon maaragtay wax lacag soo gelinaya aanan, waxaa la dhahaa waa fakri. Dadkaas waa iska noolyihiin, nolol maalmoodkooda unbay u noolyihiin. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, ragga beec mushtarka waad ogtahay. Anigu waxaan ogahay, anigu waxaan mar hore waxaan idhi dadka lacagta le ismaba furaan, dadka lacagta le ismaba khilaafaan.
Dee calafkina wuu jiraa, laakiin inta badan, walaalayaal, waxaa adduunkan maamula waa dhaqaalaha wey. Dhaqaalahan uu adduunkan ku kala socdaa. Hadduuna dadkan ay dhaqaale ayn haysan, waxyaalo badan baa waxaa jira, jaanisyo badan oo ay ku kala waxaysa. Marka ninka ragga waa ninka hantidiisa wax ka kala dhigta, waa ninka, maasha Allah tabaaraka Allah, meel kasta oo uu wax ka heli kara raadsada, geedaha soo shaloosha, afka wax kusoo qaata. Marka idinku xaq baaba, yani jaaniskaad haysataan ha iska beldareynina. Haddaad maanta, walaal, shaqaysato oo aad shaqaysataan ood wax yaroon aan idinku fileen aad ka shaqaysataan, inta aan idinku fileen wax meel ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, ka dhiga, kadibna maalgashi u bedela. Idinku waad ka jaanis fiicantihiin gabdhaha. Wadankii haddaad halkan joogtaan, wadankii oo kale aad aadi kartaan, maalgashi baad samaysan kartaan. Ana ku fikirina inaad reerihiina wax ka qarqarsataan. Ninka gabadhiisa wax ka qarqarsada waa ninka ugu faqrisan adduunka. Haddaad isku daydo inaad reerkaada wax ka qarqarsato, adiga waxba kuma kordhahayo, ilmahaadina waxu ku kordhimaayo, xaaskaana waxu kordhimaayo. Laakiin gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Marka gabadha iyo adiga wax istustaan oo wax isla qabataan oo ilmihii maxaan siinaa, ilmihii intanaan siinaynaa, intan waa maaragtay wixii mustaqbalka ahaa, intan waa cuntadii iyo wixii reerkii, waxaada saa gacmo wada jir bay saa iskugu faraxsanaataan. Wallahi inaan reer Soomaaliyeedoo dayacana wax la-aanana la arkayn. Marka insha Allahu tacaala waa isku dhex wadi doonaa wiilashu siday wax u qabsan lahaayeen iyaguna, gabdhuhuna siday wax u qabsan lahaayeen, dad meesha ay kasoo bixi lahaayeen hanti wada haysta, dad masaakiin aan ahayn oo maanta o dhan isku wada haysta wax yaroon micno lahayn, cayr yaroo meel laga soo siiyey, ninkoo in yar soo shaqeeyey, gabadhii oo micno la-aan meeshaas iyadana waxba aan u haynin. Dad maasha Allah tabaaraka Allah. Dadku waa inay wax wada qabsadaan. Waa dad war dadku war hantidan aad ka cararaysaan laleeyahay, aakharaan u soconnaa. Aakhara waa la tegi. Qofka hantida le, qofka faqriga, labadaba waa la tegi. Ilaahay caabud buu ku yiri. Adduunkana waxa ku jira in aadamo wadaa iska leh, cir iyo dhul dhexdooda. Ma fahanteen? Ragga iyo Soomaalida, ragga iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeedna adduunka dadka la keenay baan ka midnahay insha Allah. Waxa ku jira waa inaan la soo baxno, waa inaan faqrigana ka gudubno biidni Illahi albaari.